Dowladnimadu marka waa nuucee? Wiil yar hadduu hadlo xabsigu yaqaanaa, gabar yar hadday hadasho xabsigay taqaanaa. Dadka dhan waa abuse, waa la caburinaya. Dowladnimada waa 4 sano dadka madaxaa looga taagnaa. Xasan habeenku maalintuu khudbaday is yidhahda Netanyahu, maalintuu is yidhahda Xasan Netanyahu, habeenkuu is yidhahda khudbadee, asagaa afkiiska isku dilay. Ummadda dhan way ogta. Waa fiiriyaa marka qaarkood, waa yaabaa markay hadlayaan, xataa anaa yaqyaqsiyooda. Habar weynaa saa fadhiisanaysa, calanka, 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 calanka ismale. Adiga iyo Xasan maxaa la idinka urinaya? Maxaa tihiin? Maxaa isku tihiin? Dadka dhani waa wada sensitive markii la fiiriyo. Qabyaaladda waa u wada nugulnaha annagoo dhan. Gabar islaameeday ka sheekaynay ina adeerkeed ayadoo difaacaysa ay gabar islaameed waxay kaaga sheekaynaysaa qarankii. Gabadhayna kuusi dhex mari haa helan gabadhaan baa la dadka dhan waxaad moodaa eber inay yihiin, ayaguna caqligii iyo maskaxdii inay wadaan. Nacallaa kugu taal, Jawaar caga qarofay. Haddaad maanta kadib Sacdiyo Bajaaj aad ka hadashid, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhartay, dhabigaagii baan ku qoraya. Habar ka hadli karta ee magaalada Muqdisho joogta male, xataa kuwa habraha civil society-ga jooga iyo midda laleeyahay humanitariga joogta, humanka bini'aadanka waxaysaa Soomaaliya u fadhidaa, xataa kama hadli karto. Gabar masaakiina xabsiga naayaa lagu garaaca jiirkayaga naayaa afkaan ii gelin ciil iyo caran, qof walba madaxaas ila wada xanuuna. Naayaa ha noo sheekayn, naayaa ha naga dhex arag Sheekh Shariif naayaa iyo Batuulo ha iga dhex arag, Sacdiyana ha ka dhex arkin. Wallaahi haddaad afka kelmad dambe ay kaaga dhacdo, Ilaaha Maxamed uuntaan ku dhaartay, naagta casir iyo cisho ku cayda Jawaahiray haddaan aniga noqon waayaan ku iri maradan ku jiranay kuma jirto. Naaya anaa eedda u ah ismihii Xasanna dhibaatadu gabadhayada u geystay waa mid aan kula xisaabtamayno. Gabadh la taabtanaayaa waa la isku dhammeeyaa. Meeshaan ka soo jeedo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, hadday tiraahdo baa cid qabiilo dhan baa isugu ragmada. Naayaa dadkan anigu ka soo jeedo mana qaataan gabar naayaa la dhibaateeyo. Gabdhahaad la xintantaan. Xasan ka aniga caawa dowlad baan ahay ile waa ninka gabar yar musqul intay ugu dhex xiran tahay naaya cimrigeed lama arag Soomaali intaasay dekane iyo dhibaato kala gelaysa. Tanoo kale naayaa maalin walbana waa waxaad annaga nagu saacsataan faalkaa noo kiin qabta iyo sixirka haddaan magaca direed nahay. Naaya mana ka hadli kartid. Xasan shalay ninkii dilay buu ahaa adeerkay, maanta markuu yimidna adeerkay, gabadhaydina xabsiga ugu jirta. Adduunyadana dir buu ugu neceb yahay Xasan. Dowladnimo nayaa idinkama soo doonaya habraa cucmo jikada inta idinkugu jiraan ku iri adinka idin naaqudeeyana annagu ma nihin. Mana naayaa mana nagu soo mana naga dhex ari kartid annaga Sheekh Shariif. Dadaan diray, dadaan ku adagtay. Dadka waxaad moodaa inay caqli lahayn. Nama inaanan caqli lahayn baadna mooda naayaa kalbad yahay, ma inaanan caqli lahayn baadna mooday naayaa. Gabar iyo wiil aftahan baa Ilaahay naga wada dhigay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Gabar doqona nagama dhalato. Sacadiyaa gebigiin idin dhalaalisay. Intaasoo dadaa u shaqeeya reer hebel, jife hebel, baabaha baabahasay idiin lahayd baad gabadh iyo tahay ka dhex aragteen. Saad Sheekh Shariif maalintuu hadlo baa waxaad istiri annaga gabadhan adigaa baxarka gelisanaayo, cid cid baxar gelisan lama arko. Teennaan ka hadalnaa tudad leeday kama hadlo. Laakiin adigu bareero, adigu bareero, waxba gabadha yartaa ku saantirine. Haddaa ina adeerkaa rabtid, ina adeerkaa toos u aad. Laakiin Sacdiye afka kaagama dhici karo. Sacdiya meeshay u xiran tahay waa naqaanaa. Magaca diradoo dhan saan u nahay. Waxay u xiran tahay Xasan Mooryaan iyo muungaabka dameerka ah ee gobolka Banaadir fadhiya. Adinkay idiin xiran tahay, qabyaalad idinkugu xiran tahay. Iigu geeya Xasan, ilma adeerayaalo, Xasan Nataliyaa iigu geeya, mayd baarte iigu geeya. Gabar yar baa ku xiran, markaasaad aniga ii yeeraysaa, kaalay kaalaya hacaysamidina, kaalaya hacaysamidina. Waanaa ku caayaya oo weliba waa kaala degaya. Ilaah baan ku dhaartay, maalinta Jimcada ah habeenkeeda faystaaban dhigayaaba taan dhigo waaba.
Maxaan ku iri? Ha, calankaysda calanka naayaa sixiraad ku haysataan ummadda Soomaaliyeed. Dhiiqa weyn cid rabta lama arka. Caawa xaarkay kaadu isdhex yaal. Hooyooyinkay kulligood mushaar bay waxay ku wada qaataan social media, say ugu wada jiraan bay mushaar u qaataan. Gobolka hooyada gobolkan ay tiraa weligeed ma arta iyadoo habarka hor taagan. Habeenkii ay arta mucaarada indhaha soo kala qaada saxabada dowladnimada inay iyagu dadka ka xigaan. Xasan annagaa down ku leh, down Xasan, down Netanyahu. Mooryaan baa taa, waryaa tug ah. Habraha habar dambo ciddaadana annaga nagama hadli karto, noomana hadli karto. Waryaa, ilaa kuraastayadii kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenkaalay kursi kalaad ku lamaanisay maalinba dhankaad. Annagaa dir baad neceb tahay, anaa af buuxa idinku adaa neceb oo habarta Jawaar caga qaroofaa neceb oo gebigiin saara tuugaa neceb. Saa noo necebtiin baan annaguna idiin neceb nahay. Maxaa ku iri? Ka fariista waddanka, dowladnimo ma haysaan. Ganacsadayaasha gurigii hayaan la burburinin. Ganacsaduu Xamar fadhiyo Hiraab waa tuug, tuug wey. Maxaa Dayniile idinka jiray? Ummaddii oo dhan waa ka soo hoyateen. Kabista birka waa shiilateen, MCHyadii waa shiilateen, isbitaaladii waa baaba'sateen, guryihii dowladda waa baaba'sateen, eerbooradii waa maxay ay tore qayb dhana la go'deen. Maxay ay toonay guryihii ay bangaariyadu lahayd waa jajabsateen, guryihii Soomaali Airlines lahayd waa jajabsateen, goobihii shidaalka waa jajabsateen. Wax allaale iyo waxaad ka tagteen oo Soomaali weyn ay lahayd oo dhan waa aad cunteen. Waxabaha nagu saantira waryaa Xasan Mooryaan tug qabyo ina qabyo Xasan qabyo aamus dameer yahow dameerka loo waay aamus tuugga ah. Habartaada saara tuugaa tuug ah oo adigaa tuug qaa'inul wadan ah. Markaasaad wax artaa anigoo mayrtay oo maryacad inaad waryaa hadal igu soo tuurtid. Macdal baa kugu taale. Xasan dalaal, Xasan xoola gade, Xasan xaraash dal iibiye. Wallaahi oo billahi ana weligay ku dhaafin ilaa aan kaa tuuro. Sad inta beri i hartay caaw soo Axad maahan, Axad, Isniin oo tagtay, Isniin, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimce, 5 beri makuu dhimanta? 4 beri baa kuu dhiman. Markaasuu dadka wuxuu leeyahay haddeer inta soo kacay waxa weeye haa guryihii waa la dhishayaa, dadka subarloogyadoodii waa in loo celiyaa. Anigu ma samay, adaa suubiyey. Kuwa adiga kuu shaqeeyaad rabta berri inaad ku moostid. Wiilkaan Habar Gidiro maxay tani maclimaadii asna gafuuraduubta ka yimid wiilkaas iyo waxaa rabtaa Muungaab inaad ku duudid. Ninka baasa soo waxeeyey oo dadka dhan waalay oo dadka dhan gabagabeeyey oo guryaha jajabsaday oo hantida ummadda jajabsaday oo ciyaalka 3 jirka ah xabad 9 saac habeenuu ku dhifta. Xasan waa adiga. Caalamku waa ku ogyihiin Xamar kaliya inaynan dhaafin oo saa u jajabsateen. Mar dambe haddaa hadashid dameer yahow tuugga ahuna, wallaahi anaa ku caayay oo bilaahi anaa ku caayay. Allah idinku taal 70 goore aqusnaasan yahay gudaafadaha wada inta ummadda xoolahoodii cuneen oo wax walba uu cunay oo lacagihii ay masaafirsadeen bay waxay rabaan inay adiga kaa dhex arkaan. Dalkiina kaalaya, kaalaya, dalkala kaalaya. Intuu yahay, intuu joogaa dalkala kaalaya? Afartaa dhikaaba Daaroodo eberkaa iyo afarta Direedo eberkaa meesha kuu taagtaagan iyo kuwa Raxaweyn oo guryahoodii dabka dabada u suray daarashaa la dhigaan haya inta yiri ninkada isku baaciyey. Miyaa dowladnimadu makaasaa idinkugu imanaya? Macallaa kuu timid xaaraami aqusnaas ah. Markaasuu saaka wuxuu leeyahay, Jabuuti doorasha Jabuuti maxaa naga gala annaga? Maxaa naga qusay? Jabuutiyaanana annaga. Odaga xumo dhaysta weyn leh oo Jabuuti dhex fadhiyo fiyakarkaaska oo isku dhex yaacay iyo habarta jecelba in loo heesaasaa inta iska ballaarada u fadhiisatay iyo odaga aad moodid weynbaar meel la dhigay. Maxaan anigu weydiinayaa? Jabuuti maxayaatay ku noolyihiin dadka joogaa? Annaga horyaa Jabuuti nooma keeni kartid. Jabuuti waa midda dhafoorka noo yeeshay. Odaga Urdugaana 24 hours dalkayga kaga baxo. Out Erdogan, out Erdogan. Macdal baa kugu taale. Odaga xuma madaxa dadaama lahu naga baxa. Out Erdogan, out. Waa inaad shacabka Soomaaliyeed oo inta u daadataan Erdogan aad tirahdaan dalkayga ka bax. War shalay wiilashayda Koonfur Galbeed asagaa baabi'iyey. Madaxa ifran buu warka ka maqlaa. Waryaa, ninka ina Macalin Nuur gurigiisa ugu tegay uu deganaa uu Turkiga ka iibsaday, ninka ugu tegay ee la rabay in lagu.
Jaro yaa ka dambeeya? Xasan iyo waxaa ka dambeeya iyo madaxa ifuran. Hay, Xasan iyo madaxa ifuran baa ka dambeeyey. Haye, ninka Turkiga gudaheedii dadkayaga ku gaadayo oo ku dilayo, qofkaa ka fikir duwan farta loogu fiiqayo, baa wuxuu rabaa magaalada Muqdisho inuu bad iyo beri inuu dhaxal wareejiyo. Turkiga aan saarno Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi, maalinaan maanta ayn baan ka sheekaynana haddaanan haddeer Turki intaan u daadana anaan dhin Turki waddanka yaga nooga baxa. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Turki waa ka duqaynayay wiilasha ciidamada Soomaaliyeed, waa ka baabi'inaya. Xalana Shabaab baa lasoo raraa, Xamar la keenay. Shabaab iyo Hormuud shaqaa ka dhaxaysa, Shabaab iyo Nataliya Xasan Natalyahu shaqaa ka dhaxaysa. Dadkana waa lagu tiraa, waa la idin baabi'iyo, waxaa dowladnimada inay hanaqaadaa rabaa, Xamar nabad waaye, Xamar seef waaye aa lagu leeyahay. Ayagaana gafuro duubtii wada ah, gafuro duubtiina waa ayaga tuugo. Ha maalinba kalar odaga Hormuud jooga xiraa laleeyahay, waa xiraya Shabaab kaale xir, waa la xiraya taleefanadii iyo Xasan. Wallahi gebigood oo wada Shabaab. Xamar ninka yidhaha dowlad baa kasoo socotan, wallaahi oo bilaahi beenaale weeye. Laakiin Turkiga saan oga nabadgadno, at least aan oga nabadgalno, maamuladayada kale oga nabadgalaan. Turkiga inta u daadana andhahna naga baxa, macallaa ku dhalay. Dowladnimadu waa waxaan annaga dhan wada leenaha, wadar ogol ah. Waa inaan Turki dhahna out caawa u daata. Wallaahi beri waxaad arki doontaan, magac Ilaahay baan ku dhaartay, haddaanaan ka hortegin oo Turki naga bax aanaan dhihinin, Shabaabka iyo Turkidu iyo Xasan iyo kan Hormuud intaba waa isla shaqeeyaan wallahi. Iyo odaga Jabuuti jooga, odaga Jabuuti jooga lafsadiisu waa Shabaabka shabaabkiis. Waxaa lagu yidhaha hoog walaalaha waxay fadhiyaan Beledweynay fadhiyaan. Warshada hubka miyaa ka dhex baxday ee Hirshabeelle kuwa fafadhiya? Waagii hore markay dadka dili jireen Jabuutiyaa looga soo gudbiya. Odaga Jabuuti waa nugu koriya, oo kan Turkiga haddeer uu barto waa nugu koriya, oo Xasan iyo Hormuud odaga haysta waa labada nin ee ugu daran. Waryaa, dowladnimana idinka qaadan mayo, Allah idinku taali xaaraamiyiin yahay isku timid. Koonfur Galbeed aawe? Aamine Eelay, Aamine Eelay igu geeya, kole baa dhegaysanaysaa. Aamine Eelay lafta baalkii keentaya Aadan Garam Garam iska daysaya, ninaan lafta gareen ayn meeshaan uma soo socdo. Waxaan aad walaaqaysaan oo dhan karoos weeye. Anaa ku iri sow Khamiista lalama ballansano, UN-ka lalama ballansanaa. Ninka dhan ee loo ogyahay ee meeshaan ka taliyey waa ninka la yidhaha Lafta Gareen. Maxaan ku idhi walaaley? Walaaley, maxaan ku idhi? Waa Lafta Gareen. Caalamkuna waa ogyahay, qurux badan waa ogyahay caalamku. Waxaad aad wadid Xasan binka ku shubaa laleeyahay. Xasanna qasabay ku tahay, qasab chapter 7 buu waddanka ku jiraa, qasab bay ku tahay. Maxaa ku mayro beri lacagii aad bixiseen aaway? Ilaa Koonfur Galbeed dadkaad wadateen lacagaad soo siiseen horin horin nimanka keenaan qaarkood aqaana aniga iyo sida lacagaa loo siiyey. Khamiistana shir baa la gelaya, Arbacada shir baa la gelaya, cidna kuyguma jirto. Gurigaagina dabadabada saa u surtay. Hadduu Xasan wuxuu leey anaa ka wakiila. Maxaan ku idhi? Tanna waa lagugu dilayaa, tanna waa lagugula cayaaraya. Xasan macnaha uu wado oo UN-ka uu ka dhaadhaxtoonay shirka Xalano lagu qabanayo uu rabo, wuxuu rabaa inuu yidhahdo Koonfur Galbeed administration iyo nidaam ma haysato, anigaa ka wakiila. Adna maxaa samaysa marka? Gurigaagi waa gubtay, lacagna waa la bixiyey. Xasan halayga tuso dadka, hala tuso doorasho in la dhigaayo, dadka hala tuso uu ku yiri, waana aqbashay. Waxna kama soconayaan oo wallaahi qashinkaa lagu shubaya, qashinka indhaha goshantaa haddii lagu shubi waayo aan ku yiri beeraley anaa noqonaya. Aawo shacabka Koonfur Galbeed jooga Baydhaba saa u joogtaan mudaharaada. Aadan Garam Garam waa ninka idinkala goynaya, waa ninka in la idin adeegsado, ushi la idinku garaaci lahaa la idinkaga dhiga wey. Aadan Garam Garam halkaa meelaan ay waxba kama maqlo, dhuunta 70 goor ha lagu dhifta, halowda ha loo galay. Mudaharaada, ciidankiina soo dhaweeya.
Daraawiishta diyaarad dambe uu Turku leeyahana ma haadi karto gobolkan, mana duqayn karto. Banaanka u soo baxa reer Koonfur Galbeedo, gurigiina iyo goodigiina iyo matalaadiina intaba Aadan Garam Garam iyo Aamine Eelay iyo Hebel Eelay kalaa lumiyey. Maxaa idi iri? Soo dhaqaajiya. Weligay dadku wax ka caqli xun mararka qaarkood lama arko. Wallaahi gurigayga intaan ku duulay inaanan aadi karin. 12-kii wiigan shalay iyo xalay lacagaa la qaybinaya, siiyooy $10-ka siiyoy, $5-ta siiyoy, kan siiyoy. Aada Garam Garamka ooyay kursigii wiilka madaxtooyadii wiilka uu dhisay uu ku salbabaqay, ilan asagu kubi iyo taanama dhisayo. Anigu waa yaabaha siyaasiga Soomaaliyeed calooshiisa ma ahan wuxuu ka naxamalay aakhiro xataa kama baqaan. Ninka siyaasiga aakhiro cabsigeed, aakhiro cabsashada Ilaahay oo dhan ma yaqaanaan. Ayagoo adduunyo cunay oo guri xaaraana degan oo hanti umadeed dhacaya oo qaadanaya oo boobaya buu walaalow kusoo hor fadhiisanaya. Markaasuu kule even marada uu qabo uu ku tukanaya xataa xalaal ma aha. Waa xoolo yatiimeed, waa ammaano loo dhiibay. Waxaa is idhaa mararka qaarkood markaan siyaasiga Soomaaliga aan fiiriyo oo aan arko, waxaa is idhahdaa, abayo kuwaanu miyaysan qorshaha ku daran in la dhimanayo, aakhira la aadayo? Dalkan ammaanada markii lagu dhiibo Ilaahay waa kuu jeeda, addoonka kuuma jeeda, laakiin Ilaahay waa kuu jeeda. Aakhira bal Ilaahay qaaliquraxmaankahabaa ii jeeda wax kasta oo aan samaynayo. Miyaanan ummadan ammaanada la iigu dhiibay ee maalinta yowmalqiyaama aniga la i weydiinayo, miyaan ama aan xifdiyo ama aan iska dhigo barteeda uga tago oo dhaho ma wadi karo? Heestii ii sheeg maalmahan aan qaadayo oo ahayd damiirlaawe mooye, Soomaali daacada, danta guud ilaashaha, xukun dooni maayo, difaac buu gelay. Qofka xukunka u ordo u fiiri, kulligood waa wada qaa'imiin, waa tuugo meel isugu timid wey. Dowladay u tegayaan, waa baryootamayaan. Xasan, Ilaah baan ku dhaartay, odaga Urdugaan hadda sooma haysano, asagaa 50 goor ku ooya markuu u tago, ila xoreeyey, hayga taginey, ciidankay dababareey, ila ciidanka xalay Shabaabka la soo daadiyey oo cirka iyo dhulka laysku soo daadiyey, qaybna waxaa keenay baa isagaa soo suubiyey. Ha iga teginey, shidaalkaa ku silsa. Waxaa lagu leeyahay shidaalkii baa la qodahayaa, shidaalkii baa la qodahayaa. Ha Xasan markuu ka soo jeestay wixii dalkayla, markuu ka soo jeestay baa badiina loo masaafiriyey. Marka badii xaggaa nala geeyey, intaasaan oga jeesana xaggaa naloo diray. Shidaalkii baa la qodaya. Shidaalka heshiisba kuma nihin. War meel la qodaa ummad islaameed baa lagu duulaya, xaggaa loo ordayaa. Maanta dambe markabkaa la keenaya, Baydhabaa lagu duulaya, markabkiyaa lasoo istaajinaya. Waa kanaa, waa kanaa markabkii ugu weynaa oo Turkigu uu lahaa baa la keena. Shidaalkii baa la qodahaya. Shidaalkaan xaggee laga qodahaya? Halkaan dhibaatada ka jirta, halkaan dalka dhibaatada ka jirta baa xagga la rabaa in loo dhoofiyo. Haddaad tiraa war shidaal iyo wax la qodaayo meeshaan male, ordoo naga tag aad tirahdid, Xasan jaha kale kuu aadaya. Waa ciyaalo suuq cidiyaas ku dagaalama. Wallaahi oo bilaahi, waxaa iri kan naagee shukaansada se u shukaansa beenta Xasan, beenta, beenta, ballan la'aanta, oohinta. Alla ba'aye, Ilaahay baan ku dhaartay, markuu u tago dowladaha labada jilbood uu dhulka dhigtaasuu ilanta wuxuu ka siiyaa ragagagaga, waa ooya. Yaa la iiga tagine, halay caawiyo. Waxaa lagaa caawiyaa markii la yidhahdo Puntland dowladnimo ma rabto, Somaliland dowladnimo ma rabto, Jubbaland dowladnimo ma rabto. War waxaa waa wax naga horreeya annaga oo dhisan, lama aadi karo. May, waa la aadi karo. Waa ooyaya odaga Jabuuti joogaw 24 hours wuxuu yidhaha, waar dee Daaroodkan hala baabi'iyo, nagasna Isaaqan hala baabi'iyo, war Daaroodkan hala baabi'iyo, war macal sabaroontooda cagaftaan la mariyo. Adugu yaab isagaa u taga Ismaaciila waran, UN-ka ka waran, annaga nala rumaysan maaya ka waran.
Asuu odag waa ordaa, wuxuu leeyahay maykiyo yoonka fadhiye waardiyaadalo Soomaaliya. Kuraastayadii Afrika aan kulahayn oo dhan waana dhexal wareejiyey anagoo taagtaagan. Kuraastii Afrika aan ku lahayn oo dhan oo daarogan ummado kale ku bixiyey. Yaa weydiiyey? Aawa dowladnimadu marka, Xasano? Aawa dowladnimadu? Kuraastii waddanka oo caalamka aan kulahayn baad waxaad ku gadatay caawa anaan garanaynin. Safaaradaha markii la xisaabiyo cidaadaa u badan, qurca adigu aad ka soo jeedid weye. Gobolka Banaadir waa adiga, caasimadii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Hantidii dhex tiilay iyo midii guud iyo midii gaar ahaaneed intaba adinkaa isku fuuqsateen. Dowladnimadii anaad iga dhex baaraysaa marka, aniga calooshaydaad ka dhex baaree dowladnimadii marka. Qalfoof waxaa rabtaa marka anigoo taagan inaad xabsina geysiin oo na wadaano xabsiyada nagu xirtaan, say waxaan idinkugu xalaaloobeen. Laakiin anigu weligiin waa idinka daba shaqaynaya oo waxaan falankeeda gelayaa si caasimadda looga guuri lahaa, because odaga Hormuud jooga dowladda ma rabo. Odaga isbartiibadii qaranka qaatay hoteelaa ka dhismay, hoteelada yaa seexanaya? Hoteeladii dowladdu ay meesha ku lahaayeen waa dumiye, cagafu geliyo, isagaa hoteel la dhisanaya, yaa seexanaya marka? Isbartiibada halkan see loogu cayaaraya? Caalamka ugu cayaari karaa? Aawa dowladnimadu? Waa nuucee, Xasana? Waa nuucee dowladnimadu? Ma Daynayla ka duul baa dowladnimadu? Ma Sacdiye bajaaj xir baa dowladnimadu? Ma ciyaalka dhallinyarada aruuriya xabsiga geebaa dowladnimadu? Ma hantidii guud ee ummad caalamka ku lahaa bixi baa dowladnimadu? Ma hantidii guud ee la wada lahaa bixi baa dowladnimadu? Ma hantidii gaarka ayda ummadda Soomaaliyeed leed bixi baa dowladnimadu? Ma canshuurtii la iga qaadaya dhacoo adiga meel ku dhisaa dowladda? Dowladda waa nuucee, Xasan Mooryaan? Waa nuucee? Ma 5000 ee gobolka ka shaqaysa ee ilmo adeeradaabaa dowladnimo? Ma taliyii ciidanko adiga ataa dowladnimo? Ma maxkamadihii kuwii fadhiyo adiga abaa dowladnimo? Ma dowladnimo waxaa ah ee maxay tore habarta gobolka fadhido adiga ina adeertaabaa dowladnimo? Aawa dowladnimo? Dowladnimo aawey? Aawey? Ii sheeg, meel iigu tilmaan dowladnimo. Ma Turkiga iyo Shabaab oo wada socdaa dowladnimo yaa oo aad israacsiisay dowladnimo? Ma odaga Hormuud joogo tuugga ah iyo Shabaabka isla shaqeeyo oo dhinac nag laga leeya waa ganacsade, dhinacna gafura dugubta ka ahbaa dowladnimo? Xasanow, waa calaamad su'aal. Ma Jubbaland ku duulbaa dowladnimadu? Ma Koonfur Galbeed 9 saac oo habeenimo diyaarada ku daqeebaa dowladnimadu? Diyaarada u kirayso Urdugan ku duqeebaa dowladnimadu? Ma goboladaadii oo Shabaab dhex fadhiyaan Xamar taangi ku tiiri baa dowladnimo? Oo ciidankii inta la laaleeyay taangiyadoodii in la keeno Xamar ee ayaguna xagga markay baxaan, hadda markay tagaan waxay ku noqonayaan Hirshabeellay aadayaan, meeshay fadhiyeen bay fadhiisanayaan. Dowladnimo waa nuucee, Xasan? Waa nuucee? Waa nuucee? Annaga inta meel noo fadhiisatay ciyaal ma nihina, dad waaweyn baan dhehe. Dowladnimadu waa nuucee? Galab walba halkaasaan kuu soo fadhiisanaya. Dowladnimadu waa nuucee baan kuleh. Ha ma ii markhaati furo iraaca baa dowladnimadu? Ila soco, ila shaqee oo dalka iyo dadka ila dhacbaa dowladnimadu? Waxa waa wada leenahay miyaysan ahayn dowladnimadu? Miyaan dalka loo sinaan karin dowladnimadu? Wiilka Digil oo Mirif oo lagu duulo administrationkiisii iyo gurigiisii gabdhaha in la fuulo loo geeyey, sow dowladnimadu wax kuma leh? Wiilka Puntland jooga sow dowladnimada wax kuma leh? Wiilka Jubbaland jooga sow dowladnimada wax kuma leh? Yaa dowladnimada leh? Maxamed keliyaha iyo qoyskaaga. Haddii aad dhadhawaaqdaanna waa la idin xirayaabaa. Caqliga barax, barax caqliga. Caqliga inta barxadid oo meel fadhiisatid, intaa warqadaan gudbinaynaa, intaa warqado caawana dhammaantiin daafa caalamka saad iiga dhegaysanaysaan. Urdugaan inta u daadataan waddankeena nooga baxdhaha, because waa hal dhinac.
Waa Hiraab asaguna. Waagii hore irisoo lama dhihi jiray. Irirka waagii la keenay, odagii hooley ahaaya irirka waday. Irirow, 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 iyo habro ororda, habro buurbuuran maarata isdabagala, iyo kuwa buraanbura oo Berbera inta tagaan badii Berberoy adaan baaqi ku ahay, kuwa yiraa maarata ayagoo isla socda saa unbaa u fiiri. Yab, war goormay arrintaaba isku dhexyaan? Irirow, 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 irirow. War irirkiina wase naga fariista, xaaraan yahay wadcandhooyinka weyn. Waagaasi irir waxa la yidhaahdo noo keenay. Irirka waa caydsaday, daaqadaa laga saaray. Hadda Hiraabow aa socota, wixii oo dhan waa fashilmeen. Odagii Hormuud ahaa iyo Xasan inaysan dowladnimada aysan rabinin bay baashi kusoo kooban. Odaga Jabuuti joogana ma rabiyo Xamar inay dowlad ka dhalato. Daarood inuu dowladda ka shaqeeya ma rabiyo, bal guryahooda inta loogu taga Daarood in la baabi'iyo rabaa odaga Jabuuti jooga. Wallahi inaana been idiin sheegin. Daarood ma arki karo, cudur Daaroodka neceb buu qabaa, because Daaroodku waa dowlad ku nool, dowladay rabaan ayagu. War dowlad aan iska helno, war dhibkiiyo kadeedka aan iska dayno kule ruuxa Daaroodka. War dowlad baa fiican, dowladda aan dhisan. Odaga Jabuuti joogana dowlad ma rabo, Soomaaliya dowlad uma rabo. Daarood inay dowladnimo qabsadaanne geeri iyo gablan buu ka xigaa. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi inaana been sheegay. War warkaa idiin sheegaya waa xadiis. Axmed Madoobe iyo Siciidani, Puntland sooma an iyo Jubbaland, wallaahi oo bilaahi Xasan hadduu caawa awoodo cagafta inta maryo niman iyo adeeradiisoo hiraaba geyn lahaa. Been inaan idiin sheegin. Caalamka markuu hadda Turkiga u tago, Puntland hala baabi'iyo markuu yidha, waxaa la yidhaha oo Puntland magaalo dhisan wey, waddan dhisanay ahayd, waana naga horreysa, lama tegi karo. Haye, adika halkaan Galmudug aan baabi'inaya, ciidanka halkaa ha iiga tallaabo. Xasan waa ciyaalo suuq akbar. 10 saac oo habeennimo dad masaakiina oo laga kor tago waxaan ahayn uu yaqaana male. Gurigaan xoog inta Xamar jajabsadeen oo waxay sameen. Koonfur Galbeed waxaa loo aaday Baydhabo, waxaa ku yaala dhulkii dowladdu ay lahayd, dhulkii dowladda ay lahayd iyo gobolkan beeraha iyo cambaha ka baxay. Xasan intaas u haliilaya, caliyada u daadinay. Madaxweyne waaye aa lagu leeyahay, madaxweynihii waaye, madaxweynaha waaye, aniga wax waaye, anigaa madaxweynihiiniya, anigaa madaxweynihiini inuu yiri ma moodid. Dadku inay ku dhahaan aan rabaa anigaa madaxweynihiini, madaxweynihiina aniga waayatay ma ahan ina adigu tira, waa inaan anigu ku iraa. Xageer dhammaantiin oo isku duwan barnaamijka qaada oo xaafadihii laga xukumo geeye. YouTube-keena haddii subscribe-ka ii saara, Marwo Daahir UK wey YouTube-kayga. Dhammaantiin inta i jecel ee daafaa caalamka ku joogta ii saara. Galab kasta bartaasaa isku soo fariisanayna ilaa Xasan aan kursiga saa uga tuurayno, expire ka dhigayno. Waa dhoo ballan. Reeday Niile Murusadow, ha seexanina ilaa Jimcada laga gaarayo. Dhinaca dhulka ha dhiginina, Dayniilo ilaaliya. Qoonkaani waa Israa'iil naban. Intay ku dhahaan waxaan waa la joojinayaa, ay beri haddana soo kacayaan. Firimbigiinu ha idin dheeraado oo difaaciina gala oo dalkiina ilaashada oo saa maanta usoo baxdeen ummadoo dhan baa idinkugu hambalyeynayso oo waa idinka filayay inaa intaa iyo inka badan ba aad samaynaysaane. Ha isdhiganina, cagafta yaan la idinku gaadin. Calaftii ma dansana, waa shidanta. Kii wuxuu yidhi rukub calaftiyaa weli waa daaranta, weli hee lama damin, hala damiyo, hala xareeyo. Ha yaan ma dansana, cagaftii waa fadhidaa, iska ilaaliya.